Annagu 4-tii sano waa isagu joogaan dhihi jirna dastuurka la ilaaliyo, welina waa leenahay. Dowladda hadda jirtana ka yeeli mayno dastuurka inaan la ilaalin. Kuwii horena haddee xabsi aan u galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahayna, welina waa dhahaynaa. Mar kasta iyo xilli kastoon joognana kuma xiro dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan ka tirsannahay. Waxay ku xiran tahay xaquuqda aan leenahay dastuuriga inaan sheegno. Waa run, Xasan waa muwaadin, waa madaxweyne hore, waan fahmi karaa, waana ogahay dad badan inay dhihi doonaan Cabdullaahi waaba iscafiyeen, ee maxaa challenge kale muxuu yahay? Waa run, aniga Madaxweyne Xasan waa iscafinay. Waxaan iska cafinay intuu xukunka ay dhibaatadu shaksiyan iigu geystay, laakiin aragtida siyaasadda iyo waddanka sida laga yeelayo iyo meeshuu aadayo, cidda maamulaysa, sida loo maamulayo kamaynaan heshin, isku aragtina kama nihin. Laakiin wixii intuu xukunka joogay oo dhibaato si shaksiya iigu geystay si sharci darro ah, walaalkay waa u cafiyey, waana sidaan uga cafiyey, hadal kama jiriyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan iskaga darsoomin national issue markaan ka hadlayno. Xasan asoo madaxweynahan ka hadli jirna, hadduu guddoomiye xisib sidaan oo kale yahna waa ka hadlaynaa. Hadduu saxan yahay waa ku taageeraynaa, hadduu qaldan yahna waa qaldan yahan lena. Wax nagu qasbaya ma jirto. Qof aan u aragno inaanay fikir munaasiba wadin ambaan wax dalka dana ugu jiran wadin inaanu madaxa u raaricno. Haddaan raaricayno, godka Jilcow sooma marnayn. Waxaan maqlayaa diyaarada la hakiyey oo laga hadlo oo la diiday. Annaga intana lanka soo degaaba nala xiri jiraba. Aniga anoo waxba dalka ka hadlayn oo Nairobi ka imid oo si sharciga waddanka uga baxay, ilan ma tahriibina, diyaaradaan raacay, sitimaana Nairobi joogay. Haddaan soo noqdana nabad sugidda aeroboorka iga xirtay. Waa wada ogtihiin intiina saxaafadda intay dhegeysanaysa. Godka Jilcow baan soo maray, maxkamadda dembi igu weys. Marka haddii walaalkay xoogoo yar uu arrintaa comment gareeyey, wax intuu jooga jiray ahayd, laakiin waxaan ku faraxsanahna ma ahayn. Haddana kuma faraxsanin qof Soomaaliya in la caburiyo, mana taageerayno. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay waddanka meeshuu doono inuu u duulo, meeshuu doono inuu ka dego. Dastuurka waa aasaasi, laakiin marnaba national interestiga ka weyn wax kasta. Wixii dowladdu markaa ay dowladda iyo dadku ma dagaalami karaan. Hadday dagaalami karaan, markii sharci darrada laygu xiray oo Timajalac 4 bilood maxkamad laan oo xabsiga ku jiray BST ayaanu dhihi lahay, waryaa toley, ama xataa waa tuhunsantihiin, qorya waa haystay aniga u dhaydo waagana xataa waa haysta. Haddii qof ka xanaaqa qora qaadana markaasaan qaada lahayn. Ma xanaaqayne, hala saxaan leenaha wixii khaldan oo jira. Haddii qodobka 21aad iyo 20aad iyo 18aad Madaxweyne Xasan shalay uu akhriyey, annaga waxaan akhrinaynaa 4-tii sano oo isagu jooga in la madaxweynuhu dastuurka ilaali. Qodobka 20aad akhri, kan 18aad akhri, kan 22aad akhri. Waxaan xusuustaa maalin baan Guddoomiye Jawaari ugu tagnay annagoo axsaaba. Markaasaan su-aal waxaan weydiiyey Guddoomiye Jawaari: dastuurkan yaray horta waddanka midka lagu maamulaa kanaan haysanaaha, ma mid kalaa jira? Ilan kan waxna lan ku xiri karaahe haddaan fikirkeena sheegno kuma yaallaane. Guddoomiyahu ma dastuur kaloon moognahaa jira? Wax badanood moogtaa jira ugu Guddoomiye Jawaari. Waxaan moogaa in asagaaba ku baxa marka dambe, laftarkiisu waa loo adeegsaday. Marka dastuurka hala wada ilaaliyo. Madaxweynuhu shalay markaad joogtana annagu ilaali baan ku dhahaynay, haddana hala wada ilaaliyo. Waxaan rabaa arrinta kiiska Kismaayo. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeedaa joogay. Hadda waxaa isku haystaa iyadoo dhul Soomaaliyeeda, waxaa isku haystay saddex nimo ilmaadeera ayaa isku haystay. Waa dhul Soomaaliyeed, ogow. Waxaan leenahay hala xaliyo problemka Kismaayo. Qof gaar ugu khuseeya ma jirto. Dowladdu hadday xalli karta xaliso. Dadka nabadoonada iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh ee wax laga maqlayaa intay tagaan maamulkaasu inaanu dib u noqon oo aanu burburin, xal ha ka gaaraan. Dowladdu hadday wax xirto oo airport xirto, annagaybana xiri jirta tii ka horreysa, annagoo waxba ka hadlay. Hadday iyadu marka dan u aragto, waxay la tahay mandate-ka waxaa iskale dowladda, waa lagu dhaliilayaa dabcan. Waxay hadlayso waa saxantaa malihi, waxay hadlayso waa lagula xisaabtamaa, laakiin maxay u samayn kartaa qof dhihi kartaa ma jirto amba kula dagaalami karta. Waxaa kaloon rabaa kelmad oo waxaan soo marnay. Waxaan joognaa hotel dhowr milyan ganacsi Soomaaliyeed ku maal gashatay. Meeshaan hadda aan joogno fadhinaa waxaan xusuustaa iyadoo qashin qob ah xaqiiqatan. Maantana hotel 5 million Dollar ganacsato maalgashataa ku yaalla. Maxaan ku gaarnay? Dowladnimaan ku gaarnay. Waa inaan wada ilaashanaa dowladda, mas-uul iyo shacab. Dowladnimada gorgortan ma gasho. Meeshaan ka nimid waa is naqaanaa, reer Muqdisho aan nahay. Kelmadaha marka aada moodo qaarkood inay u turjumayaan in oo haddii sidaan raba la yeelayo, waxaan wax kastaan suubi karaa. Qof wax kastay suubi kartaa ma jirto. Dowladnimada qof wax kastay rabto ka suubi kartaa ma jirto. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, waana naga wada dhexaysaa. Haddii Farmaajo iyo Khayre, aniga way taqaanaan, 3 sano jiraan, weligay ma taageerin oo yacni ma dhihin waa saxan yihiin sidii ku saxan yihiin. Waxay khalad yihiin aan sheegi jiray, waxay ku saxan yihiin waan halna waaba uga mahad celinaya. Xaqiiqatan maba qarsanayaba in hawada Soomaaliya hal meel laga maamulo, in hawada Soomaaliya gacanta loo gelsho. Waxaan ugu hambalyaynayaa strongly dowladda hadda jirtaan ugu hambalyaynaya. Ma aadi karo gobollada Nakuru iyo Bambaaso, ma aadi karo iyadoo Nairobi ogeyn. Marka mother townkayga Jowhar amba muxuu ahayto magaalooyinka kale Soomaalida markaan aadayo, in la yidhaahdo Muqdisho soo mar, waa wax caalamka oo dhan isticmaalo, waana waxaan ku faano ee waxaan ka naxa maaha. Waa wax yar waxaana dhihin aad ii dhahday in diyaarada lahaa kiima taageerin, meelaan ku taageerana ma jirto. Laakiin dowladdu ayadaa dowladahan dhahay in hawada Soomaaliya meel laga xukumo oo hal meel laga xukumaan taageersanaan dhahay. Waxaa kuu saaray madaxweyne iska dhaafay, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay meeshuu doono inuu safro. Principally saasaan aaminsanahay aniga, walaa madaxweyne walaa shacab caadiya, in sida dastuurku qabo fundamental issue-ga qodobka koobaad yani waa muwaadinka in la ilaaliyo xorriyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sharafkiisa. Marka waxaan ma taageersanay in dadka la kala celiyo amba airport loo diido qof Soomaaliya. Haddii laakiin wax jiraan kale, dee waxa jira waa si cad in loo sheego oon la siyaasadeynan. Laakiin ma dhihin Kismaayo shacab Soomaaliyeed jooga, Muqdishona mid kalaa jooga, Boosaaso mid kalaa jooga. Wax kastoo kala xiraya ma taageersanin. Laakiin waxaa kaliya oon idhi hawada Soomaaliya inaan la siyaasadeyn, dowladdana looga dambeeyo meesha diyaaradaha Soomaaliya marayaan iyo meeshay aadayaan. Mandate-ka cidda waa dowladda Soomaaliya aan dhahay, laakiin ma dhihin madaxweyne ha la celiyo amba hadda waa saxneed haddii la celiyo, ma dhihin.
Dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo. Teram hadduu jiro teramka dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaana ixtiraam u hayninna, teramkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga yay waqti badan isaga dhuminen. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haysta oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin, war heedhahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya, dastuurka lagu dhaqmi maayo, anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrmo helayaan, ayagana la dhowrayaa. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowr muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qardheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenaha, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la-aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adiku ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay. Waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badanoo kamida looma dulqaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa.
Dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin. Meeshaanaan ku dhalanno, ku korno, wax ku barano, ka soo shaqeyno, welin inaan joogno, ka shaqeyno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso. Meelaan anigu dalkan hadduu xumaado meel kaloon aada ma aqaano on ku beddesho. War ninkaan meel kaloo aada lahow, dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero, haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaay, laakiin dalkan iyo degaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin. Karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo taarikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin. Aad iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shalay dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dowlad la'aan ahaay, marna dowlad ku meel gaar ahay ka soo saaray, iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii Xamar iyo iskoola bulisiya ku koobneeday inta baahiyey Jamhuuriyadda afarteeda gees geeyey, haddii aanay dowladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn, muwaadinka caadiga ah ee iyo hooyada caadiga ah suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq Bacaad, maxaan ku idhahdaa, mooska ku gadanayo, maxay sugayaan? Waay war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya. Waddada aad ku joogtaan waddo saxa ma aha. Ilaaliya dadka, hana loo turo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda. Dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen, xuquuqdooda ha ilaashadeen. Lama aamusi karo, lamana caburi karo dadku. Xuquuqdooda ha ilaashadeen, si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto ha u ilaashadeen, laakiin yaana yeelin in muxuu ahay la abuse gareeyo oo maxaan ku raha dastuur qaynuun la'aan in lagu dhaqo, qaanuun la'aan in lagu dhaqmo yaanan la yeelin, marna yaanan la yeelin. Laakiin haddana nabad waxa aan rabnaa nabada. Ummadaha adduunka waa aragteen, cod iyo nabaday wax ku doontaan, madaafiic ma ridaan, ma dilaan, qarax iyo balaayo iyo muxuu aha dhib kuwan argagixisada ah nabaddiidka ah noogu filan. Colaad kale iyo dagaal kale ma geli karno, laakiin codkeennoo midaysanaan ku hor istaagaynaa wixiina dhibaayo. Codaan ku hor istaagaynaa, talaan ku hor istaagaynaa, waddadaan soo istaagaynaa. Mayaan leenahay, mayaan ninkii yidhaahna ma aha inuu dembi galay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nabadda, Soomaaliyay nabadaan mar walba ku celcelinayaa. Waxaan ku celcelinayaa, Soomaaliyey, xaqa aad leedahayna ilaasho. Ha ogolaanin in lagugu tacadiyo oo xuquuqdaada sharcigaas iyo qaanuunkaas wuxuu xaqa uu ku siinayo ilaasho, oo midii maxaan ku idhahdaa diinta Islaamku ay ku siisay ilaasho. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa karaamkaa ku yiri. Qawaaniinta oo wadciga aan leenahay oo dastuurkeedu ugu wen yahayna, xorriyadda ilaalinta qofka iyo xuquuqdiisa aadanaha iyo xuquuqdiisa muwaadinnimo way caddahay. Adigaa lagaa rabaa inaa ilaashataan leh dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta ma taagno Kismaayaa loo xiray, wax ka weynaa maanta taagan. Kismaayo maaha qadiyaddu maanta, qadiyad qaran waaye. Dalka Soomaaliya oo dhan iyo dowladdiisa jiritaankeeda waa su-aasha taagan. Ishuga Kismaayo ma aha, marka yaan lagu mashquulin Kismaayo iyo qaladaa inta ka dhacay iyo kan iyo qarankii Soomaaliyeed maanta taagan tahay.